Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegi doono macadka Daaruliibaan ee magaalada Hargeysa oo xaflad iyo munaasabad u qabtay ardayda kala duwan ee sanadkan dhammaysatay iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkan 2024, 2025. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay qalinjabinta culimada waaweyn ee Somaliland, waalidiin, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ku qalin jabinayaan ardayda kala duwan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahadnaqayaa, Allaha suukan keenay goobtan barakaysan aynu ku cisaynayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daayarta xamalatul qur-aanka noqotay ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee culimo iyo waalidiin iyo arday intaba leh ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maanta oo Khamiisa waxaynu u fadhinaa macadkeenna Daaruliibaan xafladdiisa, isagoo xafladda ama madarasadeennan Machadu Daaruliibaan maraaxiisha kala duwan ay soo martayna uu inooga warrami doono mudiirkeenna Cabdishakuur Maxamed Bile. Taa insha Allahu biidni Illaahi tacaala isaga ayaa inoo kafaalo qaadi doona. Xafladdeenna biidni Illaahi tacaala waxaynu ku bilaabi doonnaa sida dhaqanka wanaagsan inoo ah, marka wax la bilaabayana aad iyo aad u muhiim ah, dadkeennuna markay goob isugu yimaadaan ay aad iyo aad uga barakaystaan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mida inay wada dhegaysanno. Waxaan xafladdeenna ku furfuran doonnaa aayaadka Qur-aanka Kariimka wax ka mid ah. Waxaynoo akhriyi doonaa arday ardayda ka mid ah. Dhammaan way la soo dhoweyn doontaan.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأنزلنا به ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود، ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله غفور شكور، إن الله عزيز غفور. الذين يتلون الكتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من بعدهم فمنهم ظالم لنفسه ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلون فيها يحلون من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala in badan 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 mahadinaynaa inaga dhigay dad muslimiin ah oo dhulkoodii jooga, ammaan, nabadgelyo iyo khayr ku haysta. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa inuu rasuulkii u fadliga badnaa inoo soo diray, inaynu ummaddii u fadliga badnayd noqonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa halkan aynu joogno iyo goobtan aynu joogno oo aynu kitaabkiisii ku weynaynayno ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayna. In badan mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado, waxaa mahadnaqa mudan maamulka, macallimiinta, waalidka, dhallinyartan faraha badan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaysa, ee qaarkood maanta ay dhammeeyeen amba wax ka mid ah dhammeeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Kitaabka Ilaahay qofka weyneeya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa weyneynaya, shaki kuma jira taas. Marka taa horta waa hambaliyo iyo khayr weynood ku jirtaan. Halkaana ka sii wado. Kitaabka Ilaahay barashadiisu ma dhammaato, weligii wuu soconayaa ilaa aynu markaa waxa weeyaan jannada ku gaadhno Ilahay idankii subxana wa tacala. Waayo waxa weynaynu u soconnaa waa inaynu kitaabka Ilaahay jannada ku gaadhno, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' waratil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Jannadu waa darajaad, meelyo meesha ka sarraysay kasii fadli badantay. Naartuna Ilaahay baynu ka magan gelinaa, waa darakaad, meelyo meesha ka hooseysay kasii darantay. Marka qofkii Qur-aanka Ilaahay saaxiibka u ahaa waa qof Qur-aanka bartay, ku dhaqmay weeyaan. Jannada waxaa lagu odhanayaa: akhri Qur-aanka si deganna u akhri, sidaad adduunyadii si degan u akhri jirtay, korna u soco, halka u dambaysa ee aad gaadho ayay jannada darajadaadu tahay. Marka nin walbaba ku fikir, inan walayba ku fikir, gabadh walayba ku fikir inaad ka mid noqoto dadkaa jannada maalinta qiyaamaha lagu odhan doono kor u soco. Taa waxaynu ka qaadanaynaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka uu inoo soo dejiyey, qofka weyneeyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weyneynaya, ummadda weynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weyneynaya, qoyska weyneeyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyneynaya, waa hagaajinaya, waa barakaynaya. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara markuu sheegayey, qofka suuraddaa qaata ee barta buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam waa barako, qofka ka tagaana waa murugo. Fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tastadiicuha albatala. Sixiroolayaashuna Suuratulbaqara ma awoodaan inay u adkaystaan. Guriga lagu akhriya buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam shaydaanku wuu ka cararaa. Guryaha qaar baa laga yaabaa dee in hees lagu dhegaysanayo, wax kaloo wanaagsanayn, dadku taariku salaada yihiin, meelna khayr iyo wanaag baa lagu hayaa.
Sidaa markay tahay, Qur'aankaa qofka baranaya ee soo kallahaya ama maalintii xagga duhurkii ka seexan lahaa soo dadaalay, macallinka halkaa u taagan, maamulka, waalidka lacagta bixinaya, qaarkood laga yaabo duruuftooda iyagoo iska adag tahay inay haddana ku dadaalayaan inay ubadkoodii wax baraan, khayr weyn baad haysaane ku bushaaraysta. Sow rasuulku inoomu sheegin calayhi salaatu wasalaam qofka in afar arrimood ilaa la weydiiye Ilahay hortiisa aanu ka dhaqaaqi doonin? Waxaa ka mid ahaa maalka xagguu ka soo shaqaysta, halkuu ku bixiyey, soo maha? Dad badan baa laga yaabaa lahwi wa lacib, hees iyo wax bilaa macniya iyo wax kale inay lacagta ku bixiyaan. Dadna waxaa laga yaabaa inay ubadkoodii diinta ku baraan, inay kitaab ugu soo iibiyaan, inay ku dadaalaan. Markaa maalka kaaga baxaya khayr iyo wanaaga. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay markaa dadaal, in aad loogu dadaalo, xirsi iyo dadaal lagu bixiyo. Aayar iskama imanayo Qur'aanku. Saxaabadii rasuulku iyagoo aan in badan oo ka midi sida wax loo akhriya loo qoro aan aqoonin ayay haddana dadaaleen oy xifdiyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku karaameeyo, kor buu ugu qaaday. Nebiguna wuxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Qaarna Ilaahay kor buu ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Ummadda weynaysa Ilaahay wuu weynaynaya. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik wa sawfa tus'aluun. Qur'aankani adigu Nebi Maxamedow sharaf iyo karaamo ku yahay, qowmkaaga Carbeedna sharaf buu yahay, waana laydin weydiin doonaa baa Ilahay subxaana wa tacaala. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab dikrigiinna iyo xuskiinnu ku jiro, sharaftiinna iyo karaamadiinnu ku jirto, afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Markaa dad badan baa sharafta meel kale ka raadiya, kitaabkan baa ayay sharafta ku jirta. Laakiin kitaabku maaha oo keliya akhris. Kitaabku wuu ka xeel dheeraya in mujarad la akhriyo, qira'a la akhriyo, waayo munaafiqu uu akhriya. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu ludruja." Qofka muuminka ah ee iimaanle Qur'aankana akhriyaya waxa weeyaan geedka udgoon oo lagu culimada qaar ay ku fasireenba liin macaanta, dacmuhaa tayibun wa riixuhaa tayibun, laba sifay isku darsatay, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay, urteeduna aad iyo aad buu udgooyey. Labadaasu qofkii muuminka waana qof iimaan leh, waa qof iimaan leh qofka muuminka ahi oo iimaan buu leeyahay, udgoon iyo wanaag buu leeyahay, iimaanna waa leeyahay, Qur'aanku akhriyana. Qofka muuminkan Qur'aanka akhriyin buu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu timirtoo kale yahay, mithlu tamra. Timirtu dhadhankeedaa macaan laakiin ur ma laha. Qofka Qur'aankii baa ka maqan, dhadhankii iimaankumu haya. Munaafiqa buu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ama faajirka Qur'aanka akhriyaya waa rayxaana, waa ubaxa udgoon oo kale. Ubaxaasi udgoon buu leeyahay, laakiin haddii ubaxa aad calaashato qadhaadh buu leeyahay. Munaafiqnimaa dee ku jirta isagii, laakiin Qur'aankaa u akhriyayaba xataa udgoon u yeelay. Munaafiqa aan Qur'aankana akhriyaynina waa xandala, waa geedka unuun kale ama wax lamidoo qadhaadh iyo ur buu isku darsaday aan wanaagsanayn. Markaa taa macnaheedu waa maxay? Qofka Qur'aanka akhriyaya udgoon iyo wanaag buu leeyahay. Ha ku dadaalaan dhalinyartu inay Qur'aanka bartaan, macallimiintuna ha u dulqaataan, waalidkuna ha kula dadaalaan ubadkooda Qur'aanka. Madarasadaha aynu kaalmayno, aynu caawinno oo aynu ka qayb qaadanno madarasada in dhismaheeda la wanaajiyo, macallimiinta inaynu wax wanaagsan siino.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يلبثون إلا الساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Waan idin salaamay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku socda maxadka Daarul Liibaan, fasalka Caayisha. Halkan waxaan ka akhri doonaa aayad Qur'aana. Aayadda Qur-aanka intaanan bilaabin, waxaan salaamaya waalidiinta sharafta leh ee halkan maanta xalfadda qaaliga ah nagala soo qayb gashay. Waxaan salaamayaa marti sharafta halkan maanta annaga dartay u timaaday. Waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee maanta xalfaddaas inay dhacdeen iyagoo haddayna qabanqaabin. Aayadda Qur-aankana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad la dhegaysan doontaan. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضرب بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آبائهن بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة ومن الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن وليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Maanta waxaynu isugu nimid meel la isugu yimaado, meesha u qaalisan una qiimaha badan. Waa xaflad diiniya, waa Qur-aankii Kariimka ahaa ardaydii baratay ama ku dhex jirta ama dhammaystirtay. Waxaan leeyahay awlaadda horta Ilaahay haynoo barakeeyo, kuwii diinta kor u qaadana Allah haynooga yeelo. Waxaan halkan ka jeedin doonaa ducada iyo wacdaan u kala jeedin maayo, dardaaran in la khuseeya ka waalid ahaan. Markaad eegtid meelaha wax lagu barto maadiga ee dhex martid, waxaad arkaysaa 100% iyagoo libinlaaban. Markaad eegtid meelaha ardaydeenna diiniga lagu baraya, waxaad mooddaa 65% inay hoos dhac yihiin. In la isweydiiyo waxa diintiina hoos u dhigay, juquraafigii kale iyo maadigiina kor u qaaday, waa mid waalidka u taalla. Maadigu maanta kuma anfacayo ilmahaaga, isagunbaa ku beriis tegaya, isagunbaa ku shaqaysanaya, isagunbaad wax lafiisa u bartay. Waxa kaa soo gaara waa dee ninka waalid adunbaa duulduul yar. Waxa waalid iyo awlaad adduun iyo aakhirayna anfacaya waa kitaabkeenna Qur-aanka iyo xadiista. Waalid waxaan leeyahay, dagaalka diin lagula jiro waad arkaysaan, dadaal baa laynooga baahan yahay in ubadkeenna aynu diinta u dareerinno, kuna dadaalno inaynu diinta iska rab taagno. Taa diyaar ma u nahay, waalid? Ardaydana mid dardaaranaan furayaa. Arday waxaa lagu qurux badan yahay eed intiinaa imika wada walaalaatiin, intiina halka fadhidaa walaaluhu maaha un labada hooyo iyo aabbooda dhalay. Walaalaha ka qaalisani waa walaalaha ku walaalooba hee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waa kelmad lagu walaaloobo, kelmadda u qaalisan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad diinta midigta ku qabataan, maadigana bidixaa ku haysaan. Maadigu kuma raacayo, waa dimuquraadi. Dimuquraadigu muxuu baneeyey? Dee dhegaysateen, waa dadku waa wada hayaan. Waxaynu ku dhaqmi karno ama ina khuseeya maaha. Waxayna khuseeyaa Islaam haddaynu nahay waa kitaabka Ilaahay Iyo axaadiistii ka soo aroortay rasuulkeennii inaynu kor u qaadno. Arday, ballan maynoo tahay taas? Waxaan ku soo gebagabaynayaa ducada inuu Ilaahay awlaadda inoo barakeeyo, waalidkii ku soo sabcayna miisaanka xasanaadka ugu daro, macallimiinta waxay noogu dhigta awlaadda na Ilaahay kuwii laga aflaxo, idaab lagaga baxo, ardaydoodu ay gacan qabato Allaha ka yeelo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waalid Maxamed Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro biidn illaahi tacaala. Iminkana insha Allah waxaan siin doonaa kelmadda si uu warbixina nooga bixiyo macadkeennan Machadu Daaruliibaan iyo wakhtiga dheer ee macadkuu soo maray iyo taariikh nololeedkiisa macadka insha Allahu biidn illaahi tacaala. Kelmadda waxaan siin doonaa maamulkeenna Cabdishakuur Maxamed Bile. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Adduunyadu waa iska qabyo badan tahay. Hawl baynu usbuucan baa soo wadnay, xalay baynoo Ilaahay inoo suurageliyey. Waxaan yar dareemayaa inay hoolkan horeynu ugu qabanay xaflad, markaa qaabkii marka hore qalabka iyo waxyaaleen waxbaa laga yar bedelay. Markaa taa horta waan ka yar cudurdaaranaynaa oo xalay xilli dambe maa la yidhuun alaabtaan meesha ku ogeyn ma taallo. Xilli daa wixii la soo kareyn lahaana way suuroobeyday. Intaas waa iga cudurdaar horta. Taariikhda macadka dii aan ka warramo, 2012 laga soo bilaabo macadka waa laga soo qalinjabinayay. Dafcaddii 15aad bay noqonaysaa. Dadkii lagu soo tabcay ee wax la soo geliyey, macallimiinta iyo maamula waqti ku soo bixiyeen, waxaa ka mid a macallimiinta wax dhigaysa. Intaasaa macadka markaa sharaf horta ugu filan. Mustafa oo xidhiyaha barnaamijka ah ayaa markhaati madooniya aniga ardaygii u horreeyey macadka ka qalinjabiyey ama Qur-aanka ka dhammeeya. Ardaygaa mar kasta si gooniyan xusaa. Aabihii baa yar naafaha, laakiin dee nin maskax la dhaahayo, maskax badan beryahan maan yar arag. Markaa ninka hadduu meel waxbarasho tegay waan salaamayaa. Markaa dhalinyarta xaafadda Goljano dee taariikhda waa hayaan, looga sheekeyn maayo. Marka insha Allahu ragga kale waxaan rajaynayaa inay rag macallimiin iyo macad ka soo baxaan, oonan noqon dhex fadhiiste. Dhex fadhiistu waa kii? Waa ka kiyo 20 jis maraya oo ka kale u sheekeeya meelahaas hore fadhiista ayaa la dhex fadhiista. Ninna iska tiiriya layaayo, dee waxaa laga yaabaa inuu hooyadii iyo casharka ogoli ayuu wixiisa iska hagaajiyo, halkaa danaysto, danihiisa ka shaqeeyo. Laakiin dii lagugu soo duulo danahaaga laga shaqeeyo, dee waa nasiib darro wey. Marka yararka waxaan leeyahay, xaafaddeenna in yar baad moodaa inay qalqaaliga iyo hadalka badan iyo inagu yar badan yihiin. Kolsan ahaan waynu dhaqan ahaan baynu u yar leenahay xaafadda. Xaafadaha kale xitaa inagu yar xanto. Xaafaddii magaalada Hargeysa ugu santarsaneed, laakiin halkaa cilladaa ka yar jirta. Tana waynu daweynaynaa insha Allah, waan dabiibaynaa. Haa, markaa insha Allah mar labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta, martisharafta karaamada leh na soo ajiibay insha Allah. Markaa maanta halkan waxaa Qur-aanka 25 shahaado oo iskugu jira dhammaystiran, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwaan dhammaynba. Waxaa kale la socda 86 shahaado oo hijaayiya, qaybta hingaadda dhamayso. Hingaadda markaa laba qaybood baynu u dhignaa. Qaybi waxa weeyaan qayb akhrisa oo ardaygu inuu wixii Qur-aankii akhriyi karo. Qaybina waxa weeyaan qaybi waxaa la idhahdaa imlaa baa la idhahdaa, yeedhis. Ardayga waxay ka caawisaa inuu kelmadda uu hadhow imtixaan hadduu xitaa ka shaqaynayo uu qoran karo. Ardayga imlaaga yaqaana iyo ardayga kale isku mid maaha. Markaa ardayga imlaaga yaqaana ee Carabiga wixiina akhriyi karaa Ardaygaa marka imtixaan laga qaado, hadduu dee derajo ku baasta keeno, dee shahaado in la siiyo wuu mudan yahay. Marka halkan arday badan baan insha Allah rajaynayna inay shahaadooyinka qaadan doonaan. Lix iyo meelaha lix iyo 68 shahaado oo isugu jira waa 2 sano. Markaa sanadkii dhawe xaflad maynaan qaban, kii horeba kii soo horeysay dhaqaalihi waqtigii wax loo isbedeleen. Marka labadii sano ardaydii hijaayiga iyo carabiga iyo imlaayiga dhameeyey waa 68 arday wey. Qur-aankana waan idiin sheegay, waa 25 arday. Waa inta qur-aanka dhamaysay waa waxa weeyaan 10, 15-kana waa 20 jis iyo 15 jis bay isugu jiraan. Marka insha Allah waqtiga waan soo koobayo insha Allah, kii waqtigu aad inoogu yar yahay. Arday waxaan kula dardaarmayaa inay waqtiga ilaaliyaan, kitaabka Ilaahay ilaaliyaan, macallimiinta ixtiraamaan. Marka insha Allahu kelmaddeedii waxaan ku soo koobayaa waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وسواه وألهمه التقوى وجعل الأبناء أمانة ومسؤولية عظيمة، والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddan maanta insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay, waxay u qaybsanaan doontaa kelmadaydu laba qaybood insha Allahu tacaala. Kelmad waxay ku wajahan tahay waalidka, oo waalidkay la hadlaysaa, waxayna kala hadlaysaa ubadka iyo mas-uuliyadda iyo xilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Kelmadna waxay la hadli doontaa ubadkay la hadli doontaa, oo xuquuqda lagu leeyahay ee waalidku ay ku leeyihiin iyo dadka mujtamaca ah ee ay la nool yihiin bay ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kelmaddaasoo marka waxaa weeye ku saabsanaan doonta tarbiyada ubadka. Kelmadda waalid ka hadlaysaa waxay ku saabsan tahay tarbiyada ubadka iyo qaabka loo tarbiyay doono. Walaalayaal, tarbiyada ubadku waa mas-uuliyatun kabiira, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, wa amaanatun cadiima, waa ammaano weyn, wa hiya min akbar alwaajibaat, waxayna ka mid tahay tarbiyada ubadku waajibaadka kuwa ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray aabbayaasha iyo hooyooyinka. Waajibaadka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka uu amray, ama aabba ha ahaado waalidkaasi ama hooye ha ahaadee, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waaweyn ee uu amray iyo tarbiyada ubadka la tarbiya ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi Suuratu Taxriim aayadda lixaad: yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii ahlu iimaanka ahaayow, naftiinna waxaad ka ilaalisaan naar, ahalkiinna waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo waxa lagu shidi uu yahay dhagaxaan iyo waxaa weeye dad lagu shidayo, dad iyo dhagaxaanba xaaba looga dhigi doonaa naartaa. Saa darteed Cali baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, aayaddan isaga oo tafsiirkeeda inoo qeexaya oo inoo caddaynaya, waxaa looga jeedaa aayadda callimuuhum wa addibuuhum, waxbara oo edbiya ubadkiinna. Maxalushaahidka markaa aayaddan aynu waxaa weeye uga jeednaa waxa weeye ubadka in wax la baro oo la edbiyo oo laga badbaadiyo, si looga badbaadiya naar iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale imaamkii la odhan jiray Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh baa waxa uu leeyahay, isagoo aayadda tafsiirkeeda ka hadlaya: Wuxuu leeyahay markaa: ixfaduuhum bian tucallimuuhum aaca, ilaaliya ubadka idinkoo baraya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa tanhawhum can ilmacsiya, oo macaasida iyo xumaantana ka reebaya oo ka qabanaya oo gacanta ka qabanaya. Ubadkiinna wax bara oo diinta bara, xumaantii macaasidana ka reeba. Arrinta labaad waxaa weeye ee aynu wax ka tilmaami doonnaa, tarbiye maxaa la yidhaah? Kolkaan intaa muqadimadii ku qaadanay, horta tarbiye maxaa la yidhaah? Qofku waa inuu ogaado tarbiye waxa la yidhaah. Kolkaad ogaato tarbiye waxaa la yidhaah, ilmahaaga waa tarbiyayn karaysaa. Laakiin tarbiye maxaa la yidhaha kolka aadan garan, inta aadan garanayn, ilmahaagina waxaa weeye kuu tarbiyoobi maayo, xalna u heli maysid inaad tarbiyayso ilmahaaga. Tarbiye waxaa la yidhahaa ricaayatu linsaani, qofka oo la ilaaliyo, min sikarihi xataa yakbura, laga bilaabo yaraanta ilaa inta uu ka weynaanayo, qofka oo lagu dadaalo oo la toosiyo oo la dhaqaaleeyo oo la hagaajiyo yaa la yidhaahdaa ilaalin, yaa tarbiye la yidhaha, tarbiye la yidhaahdaa. Oo marka maxaa lagu dadaalayaa? Bitacliimihi wa tahdiibihi wa ta'diibihi. Tacliintiisaa lagu dadaalayaa, waxbaradiisaa lagu dadaalayaa, qur-aanka in la baraa lagu dadaalayaa, kutubta in la baraa lagu dadaali, axaadiidta in la baro, fiqiga in la baro, siirada in la baro, tajwiidka in la baro, diintii islaamka ayaa la barayaa. Wa tahdiibihii baa lagu dadaalayaayo, waa la wanaajinayaa, waa la toosinayaa ilmihii, waa la islaaxinaya, waa la wanaajinayaa, qaab fiican baa loola dhaqmayaa. Wa ta'diibihii baa loogu dadaalayaayo, tarbiyada iyo edabta diinteenna uu ina amrayso yaa si fiican loogu tashkiilinayaa oo loogu tababarayaa ilaa qofkaasi uu noqdo, ilmahaasi uu noqdo, xataa yasiira cinda Allaahi, xataa yasiira, cafwan, cabdan saalixan, ilaa uu noqdo addoon wanaagsan oo toosan oo mudha oo qalqallooc iyo dabawareeg iyo dhaqan xumo, akhlaaq xumo midna aan lahayn, oo sidaa u tooso yaa qaabkaa loola dhaqmayaa ilaa uu noqdo qof ummadda anfaca, qof ummadda anfaca, naafican linafsihi wa liummatihi, qof naftiisa anfaca oo ummaddiisa anfaca ilaa uu noqdo. Waa la ilaalinayaa, waa la tarbiyaynayaa, waa la hagaajinayaa. Walaalayaal, tarbiyadu waa taqdiyatu alqalbi waalcaqli wasuluuk. Waxaa la yidhaahdaa waa in la quudiyo qalbiga iyo nafta iyo dhaqanka. Maxaa la quudinayaa? Qalbiga iyo nafta iyo dhaqanka inta waa la quudinayaa. Waxaa lagu quudinayaa diinta Ilaahay, waxyiga, waxyooyinkaa lagu quudinayaa, qur-aankii baa lagu quudinayaa, axaadiitii nebigaa lagu quudinayaa, diintii baa lagu quudinayaa. Waxaa la rabaa hooyadu inay noqoto hooyo ilmaheeda siday oola waxaa weye tacaamulayso, siday oola dhaqmayso fahmaysa. Hablaha yaryare maanta jaamaca dhammeeyey waxaa weeye qur-aanka, waxaa la rabaa saacadda aynu taagannahay in loo diyaariyo hooyooyin inay noqdaan. Ina yaroo foodleyo iska joogtaa waa inaan lagaga talagelin, hooyay hadhow noqon doontaa. Waa inay qaabkii hooyay u noqon lahayd loo diyaariyaa hadhow. Haddii kale oon la diyaarin oo maanta aan la sii diyaarinin, meel ay kaga bilowda garan mayso. Indhaha waxaa weye habaar, ilmaha waxay kala feer iyo habaar bay kala daalaysaa, iyo laad iyo karaaho ayay kala daalaysaayo, indhahay ka ridaysaa ilmaha yar, si Allah si ay tidhahdaa garan mayso. Haddii inanta aan yaraanta lagu soo tarbiyayno, wax loo soo sheegin, hooyadu waa inay noqoto hooyo wax islaaxaysa, nafteeda islaaxaysa, ilmaheeda islaaxin karta waa inay noqotaa. Qodobka aan labaada ku xiga waxa weeye ahmiyadda islaamka kolka dhexdiisa la taagan yahay tarbiyadu ay leedahay. Tarbiyadu, walaalayaal, waa ziinatun wa mas'uuliya. Tarbiyadu waa qurux, waa mas'uuliyad, waa xil ina saaran weeye. Tarbiyadu waa qurux weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku yidhi: almaalu waalbanuunu ziinatu xayaati dunya. Maalka, almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, maalka iyo ubadku waa qurux bay u yihiin waxaa weeye nolosha adduunyada.
Guriga ubadku ay joogaan iyo guriga ubadku aanu joogin bal isku eg. Waxaa kaloo isku eegtaa ubadka sida fiican loo tarbiyadeeyey iyo ubadka tarbiyada laga xumeeyey, guryaha ay joogaan isku kala eg nooca ay yihiin. Waa guri madow iyo guri nuur bay isku kala ay kala yihiin. Guriga had iyo jeer Qur-aanka lagu akhri, ee xadiidka nebiga lagu akhri, ee fiqiga lagu akhri, ee diinta lagu akhriyay, lagu cibaadaysanayo, iyo guriga bilaa cibaadada ah ee hooyada bustaha weyn la laabanaysa ee halkaasoo quranaysa ay joogto, iyo guriga hooyada waxaa weeye siqda dhaxa kacaysa ee salaatuleylka u istaagaysa ay ku nooshahay, ilaa say u soo fadhida ay u soo wardiyeyso subaxa, waxaa waagu ugu bari guriga ay ku nooshahay. Labadaa guri ma isku mid baa? Maya. Waa qabri, waa qabri iyo waxay kala yihiin, iyo guri camiran oo waxaa weeye caadi la degan yahay ayay kala yihiin. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi," oo kamaa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aabbuhu waa mas'uul. Muxuu ka mas'uul yahay? Can tarbiyati awlaadihi, tarbiyada ubadkiisu ayuu aabbuhu mas'uul ka yahay. Hooyadu waa mas'uuliya. Maxay ka mid tahay? Can baytiha wa abnaa'iha, gurigeeda iyo ubadkeeday ka mas'uul tahay hooyadu. Labada lagala xisaabtama qiyaamaha kolka ay tagto waa labadaa. Labadaasa wax laga weydiin doonaa: ubadkeeda say usoo tarbiyaysay oo la soo dhaqantay, gurigeeda say ku dhex ahayd. Ahay hooyada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha iyo gobonnimada lihi waa hooyada ilmaheedu meesha uu marayo og. Waa hooyada ilmaha ilmaheeda daba soconaysa: halkanuu ka laabay, muxuu doonay, xagganuu maray, muxuu soo qabtay, maxaa soo qabatay, keen, tus, tus oo itaabsii. Waa hooyaha la daba taag, hooyada la daba taagna ilmaheeda. Hooyada fiican ee wanaagsani ee gobonnimada lihi, sharafta lihi, waa hooyadaa weeye. Arrinta saddexaad, usasu tarbiyati asaalixa, usasu tarbiya asaalixa, tarbiyada wanaagsani sees bay leedahay, meel bay ka bilaabantaa, meel bay ka taagantaa. Tarbiyada wanaagsani sees bay leedahay. Waxyaabaha lagu garanayo, awalu maa yuqrasu fii qalbi tifli, waxa u horeeya ee lagu beerayo ee lagu tallaalayo ilmaha yar qalbigiisa iyo naftiisa lagu beerayo ee lagu tallaalayo waxa weeye macrifatu Llaahi caza wajal, waa barashada Ilaahay. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha yar la baro oo ilmaha Ilaahay la baraa. Ilaahay waa in la baraa oo Ilaahay lagu xidhaa. Isagoo yar ilmuhu Ilaahay waa inuu bartaa oo waad ku xidhaa. Taas laakiin maxay ku imanaysaa? Hooyo aan aqoon lahayni ilmo yar Ilaahay may bari kartaa? Waxaa ka horraysataa hooyadu waa inay kolka hore iyadu Ilaahay barataa. Kolka hore Ilaahay waa inay barataa. Say ku baranaysaa? Say ku baranayso waad wada garanaysaane. Waa in Ilaahay aynu barnaa ilmaheenna, hooyaduna Ilaahay ay ku xidhnaataa, diintiisa ay barataa, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo daacaadkiisa waa inay qaadataa oo wax ka garanaysaa hooyadu. Ilmaha marka waa in lagu beera qalbigiisa macrifatullaahi caza wajal, barashada Ilaahay iyo garashada Ilaahay, aqoonta Ilaahay. Waa in Ilaahay cilmi loogu yeelaa ilmaha yar oo la baraa. Sida oo kale waa in Ilaahay weynadiisa la baraa, tacdiimu ullaahi caza wajal, weynada Ilaahay waa in la baraa. Sida oo kale jacaylka nebigeena Moxamed Ilaahay waa in la baraa oo Ilaahay la jeclaysiiyaa, nebigeenna la jeclaysiiyaa oo lagu xidhaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Muruu awlaadakum bisalaat," owlaaddiinna waxaad amraan salaadda, waxaad amartaan salaadda inay tukadaan, wahum abnaa'u 7, iyagoo ah 7 jiro. Kolkuu ilmuhu 7 jir gaadho bar ilmuhu waxaa weeye salaadda inuu tukado, qaabka uu tukanayo, qaabka uu cibaadaysanayo bar ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam ku leeyahay. Wadribuuhum calayha, kuna caseeya oo ku garaaca, wahum abnaa'u 10, kolka ay kolkaa 7 jir aad ku bilowdo salaaddii Maalinta 10 jira uu gaadho, haddii uu salaaddii uu ka yar wareegaysto, casee baa lagu leeyahay, ku casee. Intaad dinka soo qaadato, bacda ka saaroo ku caseeyo, ku toosi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saasuu leeyahay. Hadalku uma dheereeyey oo soo ururinayaaye, altarbiyatu alkhuluqiya waxa la yidhaha waa in Ilaahay la baraa, waa in dhaqan ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa in dhaqan ahaan Ilaahay tarbiyada, akhlaaq ahaan waa in loo baraa ilmaha tarbiyada, waa in dhaqankiisa laga dhigaa tarbiyo wanaagsan iyo diin wanaagsan. Dhaqan ahaan waa in loo baraa, waa in la baraa ubadka runta, waa in la baro oo hooyadu ilmaha runta waa inay bartaa, ammaanada waa inay bartaa, edabta fiican waa inay bartaa, xusnulkalaam, hadalka fiican waa inay bartaa. Beenama iyadoo waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay kolka waalidka laga hadlayo waxyaabo inagu aynu fudaysano waxaa jira haddana been ah oo xun oo ilmaha dhaqan xun ku noqonaya hadhow oo uu kaa baranayo. Maxaa ka mid ah? Waynu fudaysanaa innagu. Laba ilmood baad leedahay, ka soo qaad, ama waxaa weeye gurigaad ka sii baxaysaa, wuu kaa soo daba orday wiilkii, inankii yaraa ama inantii yarayd baa kaa soo daba baxay. Waxaad leedahay, "Hooye, nanac baan kuu soo iibinayaaye, sii sug." Hadhowna adigoo bilaa nanac baad imanaysaa. Waxaad ogaataa arrintaasi waa been. Horta kolka hore aday dembi kugu tahay kow. Ta kale, dhaqan xun oo ilmahaaga aad barayso weeye, ilmahana aduu kuu dayn doonaa. Haddii inanta yar aad saa barto, hadhow inanta yaree inantan ay dhashay iyaduna saas bay ku odhan doontaa: "Nanac baan kuu soo iibin doonaa oo beena, busud baan kuu soo iibin doonaa oo beena." Waa iskaga jeedin weeye. Hadalku wakhti badan buu iga qaadanaya haddii aan sii wado. Waxaa ii hadhay qaybtii waalidka ee xuquuqdii waalidku ay ku lahaayeen ubadka. Waan soo ururinayaa. Ubadow, waalidkan halkan maanta idin soo gaadhsiiyey haddayna jiri lahayn, maxaad u malayn lahayd halkaa inay soo gaadhi lahaydeen? Ubadow, waalidkan waxay sabab idinku noqdeen kolka hore adduunyada inaad timaadaan. Waa kow. Diinta sharafta leh ee qiimahan iyo nuurkan leh inay idin baraan oo aad barataan, taana sabab bay idinku noqdeen. Labiskan quruxdan leh iyo sharaftan aad leedihiin sababtoodaad ku yeelateen oo maanta halkaad ku soo gaadheen. Waxa uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, jannadu waxay ku jirtaa hooyada labada lugood ee hooyada hoostooday jannadu ku jirtaa. Haddii hooyadu jannada kaagaga istaagto, ma geli karays. Hadday jannada kaaga istaagto hooyadu, ma geli karays. Waxaynu u baahannahay marka in jannada qaabkii aynu u geli lahayn aynu raadinno. Xaggaynu ka raadinaynaa? Waalidkaynu ka raadinaynaa, weliba gaar ahaan hooyadaynu ka raadinaynaa. Hooyada ayaynu ka raadinaynaa. Hooye Khadiijaay, saa yeel, waa yahay, soo qabo. Hooye Cambaroy, saa yeel, waa yahay, soo dhaqaaq, madaxa ka dhunko. Mar alla markay kula hadashay saa yeel ku tidhaahdo, weliba dhunkasho ugu sii dar. Shaqada intaad qabato, weliba dhunkashana ugu sii raaci. Way farxaysaa, way kala badbadaysaa hooye. Hooyo oo ballaaratay oo farxad la ballaaratay baad arkaysaa. Ducada dibeetana ka soo dhacaysa hooyada ee qalbigeeda ka soo baxaysaay toos bay kugu dhacaysaa calaa duul, waad liibaanaysaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley meel dhexaa lagaga jiraayo, waxa weeyaan xafladdu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda barakaysan waan salaamaya iyo dhammaan waalidiinta. Hadalkana ma sii dheerayn doono, wuxuun baan leeyahay hambaliyo, waan idin hambalyanaya insha Allah. Xagga kale waxaan ka qayb qaadanayaa, aan rajaynayaana inaan si fiican insha Allahu ila socotaan. Qaybtii tixdaan ka hadli doonaa insha Allah. Ilaa hadalku waa tix iyo tiraab, aan isdhegaysana insha Allahu. Hadalku waa tix iyo tiraab, qaybta tixdana aan isla dhegaysana insha Allah. Markaa gabaygaan bilaabayaa, wuxuu ku saabsan yahay midi ardayda, waa kookoobaya insha Allahu, midna wuxuu ku saabsan yahay macallimiinta. Marka macallimiinta ku yar horeynaya, maadaama macallinku yahay ka soo saaraya ardayga ama ardaygan laftiisu macallinkii berri uu yahay, ayaynu dardaaran ama sifaad iyo tilmaamo uu leeyahay baruhu. Soomaali baraa la yidhahdaa moogta macallinka. Markaa bara, ereygaa bare haddaan halkan ku sheego, macallin baan u jeedaa, saa ula socda insha Allah. Xafladana dee halkan hoolkan iguma horraysa, marar horena halkan insha Allah waan soo istaagayo, waa markaygii labaad weeyaan. Ha Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Haddii aan astaamaha baraha qaar ka soo urursho, iimaanku waa udub dhexaad nolosha aadmaye. Waa inuu Alla u kaashadaa arrimihiisoo dhan, waa inuu ammaanada guto eex ka dheer yahay, waa inuu Alla u kaashadaa arrimihiisoo dhan, waa inuu ammaana waa inuu ammaanada guto eex ka dheer yahay, waa inuu ikhlaas waxu wadiyo Alla daraadiye, waa inuu aqoon kororsadu, waa inuu aqoon iyo karti aada leeyahay, waa inuu adkaysanayo uu samir ogaaday, ardaydiisa waa inuu galo booska abbahaaye. Amalka iyo yididiilada aadama hagay, amalka iyo yididiilada aadama hagay, waa inuu rajiyo aayatinaada filayay, waa inuu ujeedooyin iyo hadafa baray, waa inuu aqoon kororsaduu amal fog yeeshay, waa inuu ildheeryu wax badan oo dorosayay, arrimaha wixii soo kordhiyo xaajadii uguba, waa inuu ogaalkii dhugliyo oday la showray, waa inuu ogaalkii dhugliyo oday la showray, wixii uu ixsaan bidayey ula ekoonaato, waa inuu indha indheeyo uu ku ijtihaaday, wixii uu ilduufana ilayn aadamaan nahay, wixii uu ilduufana ilayn aadamaan nahay, isla weynidiyo kibirku waa aafadow darane, akhdaadiisa waa inuu saxoo debo, akhdaadiisa waa inuu qirtoo debo islaaxshaaye. Aflagaadadiyo caydu waa ehelka shaydaane, aflagaadadiyo caydu waa ehelka shaydaane, waa inuu akhlaaq iyo asluub ku asturaaday, haddii waajibkii loo igmaday ardaygu uu keeno, waa inuu ammaanaa ducadu waa abaalgudide, adadkaanta meeshii rabtee lagu abbaarayo, anshax wacan kuwii diidane eedab darroonaya. Wax la yidhi ixsaan lagama tago eed haddaad faliye, isagoon dhibkii uga darin oon afa sii kicinin, waa inuu xumaanta inkiro anafa yeeshaaye. Si aan inoogu dheeraanin insha Allah, waxaan filaya kanaa kafaaya ah kii ardayda waynu maanta dib baynu dhiganayna insha Allah, waayo waxaa inoo joogaa marti sharaf kale, rag waaweyn akhyaara baa inoo fadhiya oo kelmadda intaas qaybtaasaan inaynu kaaftoonno insha Allahu ayaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kulankeenan khayriga ah ee waalidiinta sharafta leh iyo awlaadda quruxda badan isugu yimaadeen, waxaynu isku baraarujinaynaa marka hore cabsida Ilaahay. Ilaahay casa wajalla ayaynu marka hore isku waaninaynaa inaynu xadhigga qabsanno, wactasimu bixablilaahi jamiican, xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno isbaraynaa. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa xuquuqaa jira, xuquuqo badan baa jira. Xaqa Ilaahay baa u weyn casa wajalla. Ilaahay baa kitaabka inagu farayaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa walyataama walmasaakiin. Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey in la waxido Ilaahay waxdaaniyadiisaynu marka hore ku baraarugaynaa, oo wax la qabto waxaa ugu weyn xaqa Ilaahay. Inaynu Islaam baynu nahay, dad Islaam baynu nahay, kelimatu tawxiid ayaa ugu weyn wax lagu baraarugo. Arkaanulislaam, arkaanuliimaan inaynu ku dadaalaynu isfaraynaa. Waxaa marka hore isku baraarujinayaa marka xaqa Ilaahay aynu fahanno, xuquuqaha kalena waa inaynu fahanno la rabaa. Awlaadda oo kale waxaan leenahay waa inay ku tarbiyoobaan tarbiyadii Islaamka oo ay ku tarbiyoobaan barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waayo ilmaha Qur'aanka barta.
Ee Qur-aanka ku soo horeeya waa furaha cilmiga. Kitaabka Ilaahay barashadiisu waxa ay kuu furtaa cilmiga oo dhan. Furaha cilmiga waxaa laga qaataa barashada kitaabka Ilaahay. Ilmuhu hadduu Qur'aanka Kariimka si fiican u fahmo, kitaabka Ilaahay fahmo, sunnaha uu fahmo, cilmiga iyo barasho tacliintiisa way fududaanaysaa, wax barashadiisa way fududaanaysaa. Marka barashada kitaabka Ilaahay waa furihii cilmiga oo dhan. Marka awlaadda waxaa leenahay, si aad u noqotaan awlaad saalixa oo Ilaahay idinka yeela awlaad saalixa, marka hore waalidkiinna xurmeeya, oo waalidka xaqa Ilaahay waxa marka la garto waxa ku xiga xaqa waalidka. Ilmihii inuu hooyadii xurmeeyo, aabbihii xurmeeyo, abtigii xurmeeyo, jaarkiisa xurmeeyo ayaa laga rabaa ilmaha, oo akhlaaqda u qaalisane, akhlaaqda ay ku barbaaraan ubadku. Waalidiintan waxaan faraynaa ubadka loo dadaalo, wuxuu ku anfacayaa bacda almowt, geeri bacdigeed buuhi. Waayo Nebigeennaa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: idaa maata ibni Aadam inqadaca camaluhu. Ibni Aadan hadduu geeriyoodo, rasuulkeennu yidhi, camalkiisu waa la joojiyaa. Saddex qaybood camalkoodu ma go'ayaan: waladun saalix, ilmo saalixa ruuxii dhalay, ama inan ama inan ilmaha oo uu tarbiyeeyey markuu geeriyoodo, ilmahaasa anfacaya ducadiisa iyo xasanaadka iyo qiraa'adiisa uu soo akhriyayo waalidkii qabriga ayuu nuurkii ugu tegayaa. Wa sadaqatun jaariyana, sadaqa jaariyana waa la mid iyaduna. Hadduu ruuxu ka qayb qaato madariso, madariso la dhisayo ka qayb qaato, madarisadaasi wax lagu baranayo diiniga, hadduu ka qayb qaato, maal ku bixiyo, waa sadaqa jaariya. Barashada kitaabka Ilaahayna waa la mid, oo cilmi yuntafacu bihi, cilmi anfaca oo diiniya. Marka waxaan leenahay barashada diinta ayaa qaaliya, barashada sunnaha qaaliya. Waalidiinta waxaan leenahay ubadkeenna aan ku tarbiyayno barashada diinta Islaamka. Hadduu diinta wax ka barto, maadigana wuu baran karayaa oo Ingiriiska iyo waxna wuu iska barani, laakiin muhiimadda u weyne waxaa weeye ilmaha inaynu ku tarbiyayno diiniyan, inuu diini noqdo, waalidka si uu anfaco bacda almowt. Ilaahay waxaanu ka rajayna ubadkeenna ubadkii aflaxa Allah inooga yeelo. Macadu Daaruliimaan way dadaaleen macallimiintuna, Allah ha barakeeyo. Daaruliimaan Allah ha barakeeyo. Awlaadda dhigata Allah ka dhiga awlaad aflaxda, Allah ka yeelo kuwii aflaxa Allah ka yeelo. Waalidiintana waxaan u rajaynaynaa waalidkii lagu intifaaco ee ubadkiisu aflaxo Allah idinka yeelo. Ilaahay inta nool ha ciseeyo, intuu xaqu helena Allah u naxariiso. Amuuraheenna khayr Allah inooga dhigo, beledkeenna Allah inoo barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, madar caama Allah ina siiyo, madar caama Allah ina siiyo, abaaraha Allah inaga jebiyo, colaadda Allah inaga dulqaado, Ilaahay inoo barwaaqeeyo, adduunyasan iyo aakhirasan Allah inoogu deeqo. Macallimiintiina Allah ha barakeeyo, maamulka Daaruliimaan Allah ha barakeeyo, meel lagu aflaxo Allah ka yeelo. Subxaana rabbika. Sheekheenii Sheekh Axmed ee aasaasihii madrasada Daaruliibaanna naxariis janna Allaha siiyo, naxariis janna Allaha siiyo, jaarka nebigeennii Allaha ka dhigo, awlaaddiisa Allaha barakeeyo, macallimiinteenna Allaha barakeeyo, maamulkeenna Allaha barakeeyo, Daaruliimaan Allaha barakeeyo, hooyooyinka Allah inoo barakeeyo, hablaha Allah inoo barakeeyo, inamadana Allaha barakeeyo. Inantii aasaasayna iyadana Allaha barakeeyo. Ilaahay waalidkeedii jannada Allaha geeyo, iyada xasanaadkeeda xasanaad badan Allaha siiyo. Amuureennaba khayr Allah inooga yeelo, amuureennaba khayr Allah inooga yeelo. Subxaana rabbika.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Ubaa Farxaan Maxamed, halkan maanta waxaan idinkaga salaami doonaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan waalidiinta, macallimiinta, maamulka iyo martisharafka aadka u qiimaha badan. Salaan kadib, maanta halkan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay ku saabsan hooyada. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii, afku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaagu hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa.
Ku ababaay xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoo xuskaagiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisa maangudin. Xurmadaada hooyoy dahabkii xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyoy aadamku xisaabiyo xarafkuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyoy dahabkii xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xushmeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay. Hooyoy, xumaaniyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaa noqoy, xasad eebba kaahay, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, xooggaaga kuma qabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu hay tahay xidigaagu dheeraa.
Anoo magacaygu yahay Mahdi Ismaaciil Xasan, kana socda madrasada Daarul Liibaan, halka waxaan kasoo jeedin doonaa gabay ku saabsan xijaabka. Gabdhayahow sidee weeye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadda suuf karkara maaha, sararaha banee maaha, suniyaha qorqor maaha, sankoo la nuuga maaha, sawir yar yaaq maaha.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Yaasiin Yuusuf Axmed, halka maanta waxaan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan ayaamuhu si isku bedelaan. Ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa harguudha, irmaankeediiyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto. Faqrigu abtirsiima maaha, haddaada min xoola hayso nimcadu kula aabba maaha. Miskiinka awoodda reeyey, itaalkiyo haynta liita, ayaankiyo maalmihiisu berriba way iman karaane. Adduunyo qofkaad ku dhaanto duruufi agtaada keentay, ha noqon maarxamo bakhayla ku dhaafayo oomanaanta, ku dayriya arag yaraanta. Lahow daymada islaamka, lahow damqashada ogaalka, ka daa urugada waxyeelka, ka daa afxumada saboolka. Markuu aqalkaagu buuxo, haddii hayntaa isgaadho oo anfacaa samaado, oo aad tahay ruux axsaan leh, baldaalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, baldaalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka axaadaxdiisa dareenka ogaalka siiso, baldaalaca waad ilmayne. Hooyadan dhaxamaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alaylkii madow gudaysa, dhabtii aaba sida sharkeeda saqdhaxowgaa udmi weyday. Markaan ku dareemi waayo, dukaan waxa maahin waayo, uurkiyo qalbiguunkooyda, baleeg danyarahaas qoobay, xishoodkuna aamusiiyey, ishooduna kula hadlayso, rabbina idin wada abuuray, haddana idin wada arkaayo. Baleeg adigana ladnaanta siday tala kaaga awday, siday runta kaaga ooday, siday ehelkaaga goysay, siday arxankaaga maydhay. Maxaad axad shilin u baahan intaad kala gacan adaygtay, midaana jar laga helaynin, abaal duni kuugu haynin, ogayn waayahaad casuuntay. Adduun dhargi loo addoomo, adduun dhaqmi loo ayaamo, israafka maxaad ku dhiibtay? Maalkuba imtixaamid weeye, ilaa hantiduu ku siiyey. Haddaad iridaha samaanta wanaag ku aroorin weydo, nabadda ku islaaxin weydo, ujeeddase yeelan weydo, wuxuu nafla kaaga aayo, rabbina ajar kaaga yeelo. Haddaad u adeegsan weydo oo aad saka bixi ilowdo amaba sadaqada ilduubto, dharaar adag baa dambaysa, naftuna waa kugu ammaano. Dardaaranka ilaa xidhkiisa waxaan taladii ku ooday: cafiska noqon ruux awooda, xumaha noqon ruux ilaawa. Qofka aduurkaba ku hayso Ilaahay dartii u saamax, quluubta ka saar addoonka intuu kugu dhibay adduunka, ifkana khayr sii shaqayso.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hadiye Muuse Xaashi, kana socda maxadka Daarul Liibaan, gaar ahaan fasalka Caaisha. Halkan maanta waxaan kasoo jeedin doonaa gabay ku saabsan aqoonta. Waxaan u diyaarsanayn dadaalka u sii wadaa halkaan degi laa dhowaan inaan sahankee dishoon nolosha door wacan hantiya halkaan doonayay ma gaadhin hortaan damcay rabbo ii doorarkii dunida khayr iigu jiro.
Aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaan ardayda kalena. Waxaan leeyahay waa ka wada qayb gasheen waqtigo inagu yar awgeed ma ilaawin, laakiin aan isku dulqaadanno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilad sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo kuwii ka aflaxay macadka Daaruliibaan ee magaalada Hargeysa.